Wax beec xaraama ama aad u malaynaysaan inuu xaraam yahay, isku mid. Okay, beeca waxaa la dhihi karaa beeca carabi maan qoraa, beecun yuqsadu mabiic istikdaam almabiici xaraaman. Haye, beec waxa la gadayo xaraam ahaan loo adeegsanayo, waxa la iibinayo xaraam ahaan loo isticmaali doono. Haye, ka soo ma fahmaysaan? Tusaale ma leeyahay kaa ya hubka oo muslimiinta lagu leynayo. Haye, beeca hadalka isoo gudbiya. Haye, beeca waxaadan haysanin gadatid, aada gadid, beecu lmacduum, waxaadan haysanin ood gado, sax wey. Wax kale? Amaanada sidee? Ma maqlaayo, lama sii qorqorin. Aye, ruux kale isoo gudbinaya waxaa tiri. Haa, kor u sheeg, laakiin halagu maqlo leh. Amaanadaasi ama ya hayo, haye haye, beyc almarhuun waa sax, ka soco ruux wax kale. Saddex wiilasha sii diyaariya, group four sii diyaariya guruusha wiilasha. Yes, hadduu beecu riba. Haye, hal mid wax muslimiinta kanna hubkii ya droogada, haa, laakiin idinka maaha. Haye, qaadka beec maaha, qaadka ma sheegin. Beecul qaad ma taqaanaan? Qaad, sigaarkana, khamre, waxaas oo dhan maa sheegtaan. Maxaa u sheegay horta? Wiilasha baa dhimanaya ya, kuwaas kuma jiraan. Haye, group wiilal four. Beec muwaqadka, haye, beec lmuwaqad sax. Waa kan. Shardi almashruud, haye, sax, way kala duwan yihiin, sax. Haye, adi maa la jirta ayaga? Riba waa la sheegay, iska wad laakiin. Haye, maxaa ka wada tusaale? Najsi, beecu najsi. Haye, wax kale? Adi maaha, ab group far maa tahay? Haye, jahaala, beecu lmajhuul. Kow, laba, saddex, afar. Haye, cadamu ridaa, adoo lagu khasbay, beec maqsuub. Okay, cadamu ridaa.
Ha arkin. Marka qaarkood ashyaa ma rabin, ashyaa baan rabay mogtiin shay sida mathalan qaad oo kale, sida mathalan khamri oo kale, sida mathalan waxaan rabay waa saxan tihiin, waa ii sheegteen, laakiin waxaan rabay tusaale oo life macnaha mathalan beeca macduumka sida maxay oo kale, beec waxa aan la haynin la gada kee waayo, waxaan la haynin la iibinaya waa haye shimbir oo kale.
On beerta miraha
Waxaas waxaan rabay oo maaragtay la dhahayo isagoo tusaale ah ee aan dhahno haye beecul majhuul waa maxay, qofka wuxuu gatay uusan aqoonin maxay oo kale,
xoolo
xoolo sidee?
Xoolo ii gala dhahdo, laakiin xoolo ma magacaabin ado.
Waxaan kaa iibiyey neef geela ama neef adhiga oo intee jira oo buuran oo yar oo daadee oo saan, yani waxba lahayn, saas camal. Beeca mathalan mashruudka ah wax la shardiyey sidee? Guriga waxaan kaa kiraysanayaa ama waan kaa iibsaday haddii bishardi inaad dadka meesha ku jiro o dhan rarto, kuwan guuraan. Ya guriga waan kaa iibsanaya haddaad hebel iyo hebel ay saa noqdaan, kala tagaan ama yimaadaan ama dhacaan, saas oo kale. Haye beecu riba, cadamu ridaa, beecaada raalli ka ahayn waa kee? Lagu khasbay oo dha haddaadan sida ka dhex baxday, haddaadan bixin waan ku dilaya, ya haddaadan iga iibsanin waan ku dilaya. Ma jirta horta haddaadan iga iibsanin waan ku dilaya, ya. Ani waxaa la yidhi doofaar iyo habeen maalin anoo Xamar dhex socda meesha xabad mid insaa igu qabtay, wuxuu yidhi saacadda iyo kabaha haddaad si waan ku dilaya. Aan kuu sheegaya, saacadda iyo kabaha haddaad siibin waan ku dilaya. Okay, waan ku dhaw. Waxaan idhahay dil waan ku siinayaa. Ya beec ma ahayn, laakiin way dhici kartaa beeca iga gada khasab waayo. Haddaadan siinin waan ku dilaya. Gabadha bakaara habeen maalin wax ka iibsadayna waxaan idhi waxa iga iibi, haye okay, waa imisa, waa intaa, haye qaado, iga dhin ma dhihi ah. Show weligeed intay ganacsanaysay waxaan iga dhin dhihin ma arkin. Yacni ruux kasta wuxuu dhahayay iga dhin. Waxay u baratay marka inay dul saarto wax fara badan si loo dhaho ya iga dhin. Anna waxaan idhi imse waa diraca waxaas wixii la gadanayay waa fulaan ku dar, waa ku dar, waa imse, waa intaa hoo. Ayada waxay sugaysaa intaa iga jar, intaa iga jar, intaa waxaas kaale kaale, haye ani intaas sana wax gadanayay ruuxaan iga dhindhihin ma arag, wax badan baa ku jira, lacag baa ku soo celinaya, wixii la dhibi jiraa ku jira, ya wixii la dhibi jiray yaa kusii jira. Haye hawl ku taalo waay ya
Ma yasix, maxaa u dhaweeyay sheekh? Ma yasix, maxaa u dhaweeyay beeca been waa.
hadda haa waa aniga laftayda de waxaan islahaa waa ruux gadanaya maqta ma islahayn wax ku jira buubuusan. Ayib, marka beecyadaas wey waa fiicantiin, waxaad la soo baxdaan. Waan boodaynaa, yaa iska jira wakti dambe haddaan helo gadaalaan kaga soo noqonaya, laakiin inta muhimkaan u boodaya imika. Beecyada aan bannaanayn, almanhiyu canhu sharcan, beejka toddobaad. Beecyada aan bannaanayn 1, 2, 3, 4, 5, shantaas wax inaan sheegno waaye. Kitaabku wuxuu inoo sheegay beejka toddobaad, soo ma haystaan? 7 nooc oo beec ah oon bannaanayn, mid ka mid a haddii beec uu yahay baa meesha ku qoran, yaa sheekhu inoo sheegay. Marka koobaad ana waan soo gaabinayaa. Hadday jahaalo jirto, waxa la gadanaya haddii jahli ku jiro aan la aqoonin, Waa beecan bannaanayn. Labo, haddii cayntiisu bannaanayn, cayntiisu caynulmabiic, wuxuu si shay ahaan hadduu xaraam yahay, qaadkii oo kale. Saddex, hadduu ribo ku jiro, beecu riba. Hadduu darar leeyahay, darar dhib laga qaaday lagu jiranayo. Hadduu ku jiro talahi can alcibaada, beec cibaadada kaa mashquulinaya, sida beeca la kala garta markii la aadaama kadib oo kale jumcaha. Intaa midkood unbuu beecu xaaraam ku noqon karaa. May fahamteen? Intaa fahmi intaa horta inaan tusaale ahaan baan u tegi doonaa, waa u tegi kee way.
Laba beec oo kala sii jira.
Naqsu ahliya way jirtaa, sax.
Marka xiga waa
Naqsul ahliya ma taqaanaan? Beeca ninkaan qaan gaadhin uu wax iibiyo ama waalan ama majnuunka ah. Ka kalena
عدم سلامة السلع.
muxuu tusaale uga dhigay? Itus.
تطابق الإجابة والقبول. بايع الميت عقد بدون توكيل.
Kaas ma jiro dee, ma jiro. Kaa dhac waa iska dhaaf, sheeko dheer weeyaan. Intaas ma aragtaan? Waxa la kala gatay majahaala ku jirta, waxaa la kala gatay mas isaga shay ahaan buu xaaraam yahay, waxaa la kala gatay ma ribaa ku jirta, waxaa la kala gatay ma dhib baa ku jira, qof buu dhibayaa, waxaa la kala gatay ma cibaadadii waktigii la tukan lahaa iyo cibaadadu kusoo aaday oo kaa mashquulinaya, waxaa la kala gatay ninka wax gadanaya iyo wax gadanaya ma nin aan lahaynba mise waa nin yar mise waa nin waalan. Intaa mid unbuu beecu ku noqon karaa maxay?
Qararku majhaladu soo gelaya.
Qararka iyo qabniga iyo waxaas waa isku ag wey. Isaga wuu tafsiiriyey, laakiin sheeko dheer boy, waa isku meelo ya.
عدم سلامة السلع.
Kana naqsul ahliya kaa waan ka doogay, waa iska daay kaas, iska daay kaas, macno badan ma sameynaya. Marka mid kasta oo midan ah tusaalayaal buu yuu sheekhu siinaya. Mathalan kow kow aan bilaabana hadda, guud ahaan waan aragnay sooma? Kow kow aan bilaabana. Beycu manhiyu canhu sharcan bisababi algharari waljahaala, beec layska nahiyey jahaalo iyo kadsoomi darteed, ku kadsoon wixii aan sidii ahayn lagu kadiyo, yani wax lagu qurxiyey, model lagu qurxiyey, laakiin sidii qarar waxaa la dhahaa wixii oo sidii ahayn lagaaga dhigay, iyo wixii oodan aqooninba waa isku mid. Mid lagugu kadiyey oo lagu qurqurxiyey oo sidii uusan ahayn lagaaga dhigay iyo midaadan aqooninba. Ko maxaa ka mid ah? Beycu lmacduumi, beec sidaan lahayn way sheegeen gabdhihii, mithla samaki, samak sida kalluunka badda ku jira, mithla samaki fi lmaa'i, samaga biyaha ku jira, wa baycu tayri, iyo shimbirta oo la iibsada, fi lhawaa'i, hawada duulaysa. Kuwaas iga iibi, haddaa waan soo sheegay, halkan maynaan gaarin. Kaa waxaa la dhahaa waxa lama hayo, waxaadan haynin igama gadan kartid. Haddaad lacag isiiso, ay wiilkaan dhali doonaa, gabadhaan dhali doonaa, ku guurinaya, sax miya? Ya
Ladaa ogaan dhirta.
ya
Ladaa ogaan dhirta.
hadday shaqeeyaan lacagtay keenaan ma kusiin doonaana? Sheeko dheer waa, waxba kama jiro. Ama waxaan kaa iibiyey neefkan hasha ah, uurka ilmaha ku jirta aan kaa iibiyey, haye.
Hadaa ninku yiraahdo gabadha rabaa ku daraya, hadhow markay dhalato ma ku
Maya, kuma darmayso. Dood yar baa taagan weli, ma ku darmayso. Gabadhaydaan ku siiyey, yes, Hadday raalli noqoto inuu dhaawaayo, raalligaaga waa loo baahan yahay. Det koster meget, det koster meget inaad raalli tahay lacag waayo. Haye.
Haddaan raali ahayn, hadduu bayca dhacayna, yacni hadduu nin baa ku yimid, aabbaha buu yimid, wuxuu yidhi 10 geel baan Caasho kaa siinaya.
Haye.
Way hatee.
Haye.
10-ka geel waa ka qaaday.
Haye.
Caashana wuu sugayaa.
Haye.
Caasho laakiin wax ma ogaa.
Haye.
Bayca laakiin wuu dhacay, labadaba okay dheheen.
May caashu ku xirnaanayaa. Ani waxaan dhahay caashu ku xirnaanaya. Caasha hadda okay dhahdo, geeli waa la kala qaadan.
Laakiin wuu qaatay geelkii.
Hawlu taallo waay. Hadhow markii caashadiida waa la soo celin. Yo, geelii Caasho laga bixiyey keena ma ogole ama xila ama xoole ma qantaadi ya.
Saas wey, laakiin waxaa fiican miyaa la dhahaya keligeedaba qof bini aadan ka bixiyay?
Beeca in la dhaho hadda oo saa uma fiicna meesha. Beec looma ciyaari kara halkaa, ma la soo yargelin kara, laakiin inaan isla wadno haddaan rabno. Fiiri, riduhu wuu jiraa, shardi wey. Sidaa darteed geela waa la qaadan karaa, laakiin odaygu wuxuu ku khasbay inuu ku barbariyo: aabo, ninku waa fiican yahay, geel badan buu leeyahay. Waxaas inuu kugu qanciyo ku khasban yahay. Kiiska hadday soo dhaafto, geelii baa u baahan ninki ama inay Caasho u timaado ama in geeliisi helo. Laakiin saa maxay u tahay horta? Waayo aan anigu lacag u bixinayaa oo 50-50 ah ya. Mararka qaarkood dadka qaar dhugtid maaha ya, dhugtid ma taqaanaa? Anigoo geel baan la joogaa, adi soo shaqee, geelayga qaado, ii keen ruux ya. Dhugtid maaha ya. Hadhow kiisas badan baan arkay aniga, kiisas badan oo saas ah, kiisas badan oo gabadhii la dili oo gal guriga oo riix oo u yeedha hebel bas yaqaanaan ugu yeedha ya. Ma shaqaynayso, ma shaqaynayso. Waa inuu jiraa laakiin is ixtiraam, waalidka la ixtiraamo, hadalkoodii la maqlo. Maybe qofkaas daacad bay ka yihiin, wuu fiican yahay, kadaa waa sax. Laakiin hadday baraka mala tagto oo ruuxii u arka inuusan meesha aadaynin, xoolihii baa loo celinaya. Laakiin isaga laftiisu ma fiicna inaan xoolo ku bixiyo. Haddaad gabadha ii keeni weyda, xoolahii soo celi, taa lafteeda nacasnimo kala waaya. Hadduu bixiyo inuu iska bixiyo waayo. Isaga hadduu raggeedii yahay, raggeedii ma taqaana adinku. Haye, yaa kale fartaagay? Ayib, aan ka socono. Waxaan u maleynayaa Denmark ma joogaan oo ragga la dhahayo Caasho haddii odaygaan la hadlay, Caasho waa inay timaado, haddii kale. Idin kiisaskiina ma ka dhacdaa? Hadda suuqa ma ka dhacdaa sidaa ya?
Cashadii baa wan aaminsanayn horta haddii geelba laga baxay la dhaho ma iska iibsanaye.
Geela waxaan ku bedelaynaa iPhone so hadde. Haye, beycu lmaqduuri away, beycu gayri lmaqduuri calaa tasliimihi waa isku mid, waa isku mid. Kii hore iyo kaa waa isku mid. Lama keeni karo iyo lama keeni karo, waxba tafsiil uma baahna.
Marka laba inuu ka dhiga maahaynba miya?
Haa, maqduurka waxaa laga yaabaa wixii waa la hayaa, laakiin ama ma lihid ama ma awoodid, ma soo leexin kartid. Haddaad dhahdo maroodigan aan kaa iibiyey, maroodigan anaa iskale meesha ku jira, laakiin maroodigu ma carbisna, ma awoodid inaad maaragtay hoggaan igu xidho oon sidaan rabay ula yeelo. Chance yar baa ku jira cadal maqduuri in la kala macduumka la kala bedelo. Yani waa laga yaabaa cayntii in la hayo meeshii taagan yahay uusan sidii samagii iyo shimbirtii maqnay ahayn, laakiin adi ma xukuntid, ma awoodi kartid. Haddaad riti baarqab ah oon qabsoomaynin oon maaragtay waxaas saas oo kale wixii aan maqlaynin, ama addoon aan dhaho aad lahayd oo caasi ah oon ku yeelaynin, saas kale. Laakiin waa chance yar, waa isku mid baan dhihi karaa. Beycu maa laa yamlik, in la iibiyo waxaadan lahayn, waxaadan lahayn. Combyuutarka hebel iga iibi, waan soo xaday, ama ma oge iga iibi, ama aabbaha iyo reerkana wax yaalla waxaana kaa iibi. Waxaadan lahayn ood iibiso iyadana xaraam waa jahaala ama qarar baa ku jira.
Haye, baycu lmubaaxi alcaam lilintifaaci bihi lilkhaasa. Baycu lmubaaxi alcaam, wax dadkoo dhan u bannaan in la iibiyo, wax dadkoo dhan u bannaan laga iibiyo dad khaasa. Dadkoo dhan waxay lahaayeen oo laga iibiyey dad khaasa. Muxuu kaga duwan yahay kii hadda ka hadlayay oo ahaa waxaad aad mulkigiis aada mulkigiisa caamka ya?
Mushaaraka. Dad baa ku leh kan.
Fiiri jidkan oo xaafadda loo soo maro, dadka xaafadda degan oo dhan jidkan xaq bay uleeyihin inay ka tagaan oo ay kasoo laabtaan oo ay ka tagaan oo ay kasoo laabtaan. Laakiin haddii dad gaara la dhaho dad gaara maa mari karo laga iibiyey, maya. Marka wax caam ah dad khaasa lagama iibin karo. Ayib, maxay kale? Badda Soomaaliya ama wax dalku leeyahay, hawl caama, private yar ma loo maaragtay, ma loo isticmaali karo. Iskuuladii, jaamacaadkii, warshadihii, wixii dadka caamka u lahaa ruux yar lagama si khaasa looma iibin karo. Saas darteed hadda waa inay ka wada baxaan dadkii iska dhidhistay Soomaaliya. Gurigayga waa laga haystaa, iskuulkii waa la soo celiyo, waa caam. Nin yar baa intii dalaal ku jiray iska iibsaday ma jirto. Maalin dhaweyd soomida arkaynin, adinka waad yarartiin.
Haddii la gelayo.
Maya, waxaa shir baa ka dhacay looga hadlaya cadaaladda Soomaaliya ee Soomaaliya arkay oo Sheekh Usuuliga ay joogeen. Mayna arkaynin? Dadka qaar baa arkaya malayna. Mid arag shir dad diaspora ka taga Xamar jooga. Waan daawaday shirkaas. Cadaaladda sidee loo soo celinaya Soomaaliya? Sidee cadaalad loo soo celinaya? Ya waxbaa ku yar dhex jiray, yar reer galbeed waa ku jirtay, laakiin waan daawaday. Cadaalad see loo soo celinaya? Hantidii dadka see la yeelaya? Wixii la kala dhunsaday, wixii la kala gatay, wixii isdhex qaaday, see loo kala habeynaya? Waa mawduuc dheer wa oo laga baahan yahay fiqi, waa fiqi jilbaha loo aaso ya kiisas ya.
تعويض ma ka ratibmaya مثلا tarabuunkii Soomaaliya oo yaryarku ma garanaya baan u malaynaya.
Meeshii oo hoolkii caamka, sax.
Octoobarta lagu mari jiray waa la dhistoo dee daaraa laga sameeyey, qarash badan baana galay.
Haye haye,
Dowladdii baldoosiyay soo qaadato way xaaqday.
way marisay. Haye, ma fi tacwiid.
Ma fiish tacwiid?
In maxkamadda aniga maalintaa xukumaya ku ficnaan lahayd. Yani meel caamaan dhistay, haddaan dhistay, haddaad guriga duminaysa lacag isii. Taan baldoos soo qaado, talo baldoos xaggeen kasoo karayn lahaa? Meel fog, Brazilna ka keeni lahaa malaya baldoosaas aan marin lahaa ya male. Waayo fiiri, wuxuu dhistay maa laa yamlik ma leh. Waxaan ka hadlaynaa waa sawska ma leh, caam waaye.
Meel caam, meel caam.
Sidaa darteed khaas ma noqon karta caam Soomaali saan
Markii dowladda dhacday meesha lama kala laynaysa.
waa la kala leeyahay, way calaamadsan tahay, saas ku calaamadsan tahay.
Dowlad baa kala leeyahay, maxaa dadkoo dhan baa leh, dadkoo dhan baa leh.
Dowladda baa lahayd, dadka o dhan baa lahayd.
Ah, sax.
Soconno. Beycu lmumaalasa, beeca mulaamasa, soo ma beecii isla taabashada. Fiiri warkaas ee ka booday.
Laga bood غير المعلوم صفته.
Wa qadruhu lilkhasa, beycu gayri lmacluumi sifatahu wa qadrahu lkhasa. Beec shayga beeca aan la garanaynin sifadiisa iyo qadarkiisa
Inta gaarka ka ah.
aysan dadku garanaynin. Mathalan baabuur dee ma taqaani noocuu yahay, sifaduu yahay, qad suu yahay ma taqaani. Marka baabuurku wuu jiraa, waa la heli karaa, waa la keeni karaa, laakiin iibkani qofki ma yaqaano modelkee iyo midabkee iyo injinkee iyo sifaadkiisii ma taqaani. Kaasna wuu soo galay mulaamasa, wuu soo galay beeca isla taabashada. Isla taabasho ma taqaanaa? Maa yalmisu lmushtari yashtari wayadkhulu fi nitaaq aljahaala. Maxaa laga wadaa? Dukaan baa timid, dukaanka soo arkiifi ma leh. Mararka qaarkood soomaadar arageen mulaamasada laba siyoodba way noqon kartaa. Adoo mugdi ah oon waxba arag ya shaygan taabo, waa shaadh ama waa sarwaal ama waxaas, marka haddaad taabato wuu kaa gadan yahay. Macnaha mulaamasada martaan Isla taabasho, adna waa taabatay, xaggaa ka taabatay, anna xaggaa ka taabatay. Marka shaar wey 500 wey, 500 wuu kaa yaraan karaa, wuu kaa weynaan karaa, noocaad rabtay maaha, wuu yahay, ma taqaanin. Isla taabashadaad ku gadatay bas, kaas ma banaana. Wuu jiraa, wuu jira nooc khamaar oo ah wixii kusoo baxa camal waa jahaala. Waxaa aniga mararka qaarkood ka shakiyaa, haddaad furto wuu kaa gadan yahay. Waad soo jeedaa, waad aragtaa, laakiin waa shaar, waa sarwaal. Waxaad istaqiinay inuu sizekaagu intaa yahay 45 matalan. Adi maxaad xirataa? Dadka buurnaanta ma jecla, iska jir, wax yar sheeg. Okay, waxbaad xirataa soo maaha? 29 baad xirataa miya? Okay, mar horaa kugu dambeysay, waad isbedeli kartaa, waad cayishay, waad dhuubatay, waad dheeraatay.
Waad cayishay yani.
Wixii inaad taabato waa haddaad furto wuu kaa gadan yahay, ma soo celin kartid matalan. Ayada lafteeda waxooga waa dhibkay ku jirtaa. Haddii la furfurana gacansatadii dukaanka way ku rafaadi oo maanta oo dhan waxay xidhi wax maarata. Marka kiiskaas mararka qaarkood ya
الحل ما الحل؟
sadidu waqaaribu, sadidu waqaaribu. Waxaan qabaa in display jiro shay kasta oo lamida designka inuu hal wax ka furan yahay.
طيب.
Allah malaxal sooma dhihin isagu yo waa inuu soo ma arkin aweed markaad mataaska gasho xabadda pif pif laska siin karaa. Hala ma arkin aye. Marka saasoo kale shaarkuna waa inuu leeyahay udugaan xabad waxaa la dhihi karaa for use kanaad iibsanaa. Marka kanuu kuu hanuuninaya, wasfiga waa la gartay, wuu kaa gadan yahay, laakiin sidan khatar waayo. Marka nooc kasta waa inuu leeyahay mid furan. Adoo kan xidhan ma aragtaa ya kan waayo. Marka kan haddaad ku qanacsan tahay kan waa qaadan kartaa. Saas camal barta taagaysa
Maxaa su-aal yar haysta xoogaa shaki iga yar galo. Mathalan hadda islaamaha wax daldalboo kaleeto, markaad ka dalbanaysid ama fadhi ama jiif ama daahyo, internetka kaa tusaya wixii live ma ada arkin.
Yes. Yes.
Okay, noocaana rabaa leedahay, lacag horumarisaa lagaa qaada.
Aye.
Hadhow markii la keeno waxaa dhici karto inuu ama yaraado ama saarabta uusan noqonin dee marka hore ma ada arkin.
Aye. Yes.
Ma soo gelaa marka beecan oo
Ha, wuu soo gelayaa. Fiiri, maxkamadiyaan fadhiisiyaa maanta ya ruux baan maxkamad fadhiisinayaa. Way dhac wadaad waxaa ila degan siri uu ka dalbaday, haweeney baa u dalabtay, waa nin dheer, sariir jiifaa loo keenay, lagu kala dhici. Wuxuu yidhi si allaale si aan ugu seexdo ma haysto, yani sayska lugihiis banaanka joogaanba meel fogaa laga keenay. Laba siyood adaa iskale, beeci waad burin kartaa haddii wixii rabtay ee lagaa tusay meesha wax iska bedelo size ahaan iyo quality ahaan. Hadduu wax iska bedelo lacagteediisi waa dhigi kartaa. Kow, waxaad kaloo dhihi kartaa naqsi iga kab, isbeddel baa jiray, wax igu soo celi dhin naqsigaa ceebtaas, macnaha lacagtii wax soo celi.
Lacagta waxay soo celi.
Labada waad samayn kartaa. Inaad diiddo waada way dhici kartaa, waayo isma waafaqsana. Inaad inta ixsaan samaysaad dhahdo intay kala bedelan yihiin lacag ka dhinna waad awoodi kartaa. Markay ku jirtaa meesha waa ceebdeed beecul mabiic.
Hadda kale wax baa iga iibinaysa, wax baan ku helay cilad buu leeyahay.
Haye.
Cilada maa ii sheegin marka hadhow markaan iibsada ah.
Haye, yes, waa la celin, waa la celin. Ani haddaan taas hadee maa lala yaaba haddaan sheego.
Laakiin Sheekh, tusaalihii ninka intaadan gabadhan jawaabteeda ka jawaabin, tusaale ninka dambe isaga xad dhaaf ahaayo oo lugaha isa dhedheeraaday, mase miqyaaskii loo sheegay baa yaraa laga gaday?
Hadee isagu curfan buu wax gadanayay, wax ka yar waaye saan malayo curfi.
Yani isagoo haddii sariir haddii 180 uu gatay, laakiin isagu 2 mitir yahay, ceebta waa isaga maaha
Kiiskaa ma geli karo inuu rafaasanayo baan ogahay, laakiin ma umalaynayo sariir ka yar inuu gadanayo. Midda ah ceebta dahabka, baabuurka, guurka, ya telefoonada, wax kasta wuu galaa. Ceeb la celinayo guur gala ma aragteen?
Maya, aniga waxaan ku yidhi ceebta caqdiga guurka xataa u galaa.
Iyo caqdiga.
Tusaale ayaa siinaya ya
Saad wejiga saartan.
nikaax haye
Ilaa Islaan haddii lagu guuriyo gabar lagaaga dhigo.
haye haa, iska daa, taa ma samaynayno ilaa ka soo qaad gabadhi xijaab bay qabtay, khamaar bay qabtay. Ani maxaan arkay nin saaxiibkaya maxaa ku dhacay? Ma idiin sheekeeyaa? Nin saaxiibkaya Nairobi ka tegey diqayta ya meesha xagee badanaa rag waxbay qariyaan moogta. Gabadhii kale halkan joogta Nairobi ah, halkan uu tegey mid kaloo mid labaad buu rabaa, laakiin ma rabo inuu shukaansado oo is arkaan oo la arko oo la ogaado ma rabo. Sheeko keenee dad oo dugsi ka soo dareeray oo saa u fiiriyo gabadha asaan rabaa ani ya hebelow tag ya adi tag gabadhaa u tag ninkaa ama rabtaana ku dheh. Haddii ha dhahdo ii yeedh waa rabaa. Okay, aye adi waa rabaa, waa la rabaa. Gabadhu raalli hadaya, Ilaahay amarkii waa dhagool, dhaga culus tahay, dhaga culus ma qaantaan, way dhagalaadahay, way culus tahay, macnaha xad inaad ka soo horjeedun ba ismaqli kartaan, laakiin sida kale waa culays, waa isma maqli kartaan.
Dhagalaadahay mise waa
Isaga wuxuu arkay un taagnida, lacagtii buu bixiyey, aabaheed buu tegey, aabaheed ma sheegin ka isaguna iyadii lama hadal weli ah, wuu la hadlin, ma isku imanin, ismay arag. Aabaheed markii okay la yidhi aabaheed buu u tegey, maar ahaa okay, iyadii okay, gab guri buu dhistay, guri yuu dhistay, waa loo soo gelbiyey ya waa las markii koowaad baa lasu yimid marka asalaamu calaykum ya ku taala waay ya asalaamu calaykum. Ah, ninkii waa yaaba, wuu naxay, muu ogeyn, cidima sheegin. Meeshii adeeg gabadhii habeenkii meeshii way seexa, isaguu soo tegey, odaygii buu tegey, odaygii dhalay yuu u tegey. Wuxuu yidhi wax allaale wax sidii kii oo kale ma noqonin, lacagta geelaysa iyo caasho geela ka rabay oo kale ma noqonin, wax allaale waxaan ku sii qaado, kiiskana waan waa kiiskana waa xidhaynaa ya kiiskana waa xidhaynaa. Macnaha isagu waa ceeb baa la odhan karaa, hadduu rabana wuu ku haysan karaa, hadduu rabana wuu ka noqon karaa, mala dhihi karo waa maaragtay talaacub baad samaysa macnaha
Isaga inuu weydiiyo soo mahay.
ya.
Isaga inuu weydiiyo soo mahay. Inuu weydiiyo soo mahay isaga.
Muxuu weydiin lahaa?
Ceebta.
waa dhagalaadahay gabadhu?
Hadi waa dhalaadahay, maxaa la weydiinaya?
Maya, isaga inuu weydiiyo gabadhu ma dhagalaadahay?
Haa, dee nasiibkiisa isma lahayn dadka inay u sheegaan, ma isaga xaqari buu islaa, isaga qarsatay macnaha.
Qasab miyaa marka weliga inuu u sheego gabadha inay
Maya, qasab maaha inuu sheego weliga, laakiin de waa inuu akhlaaq sameeyo macnaha. Ma qancin sidan, ma qancin sidan, ma wadayn macnaha. Ana waxaan ka waday inuusan qancin. Waxaa jira caq
Maya, wuxuu soo kale soo kama weydi haddii gabadha lagaa soo doono, weliga ma ku qasaba inuu war hadda gabadha way dhagalaadahay ogow?
maaha
Ah, sax.
qasab
inuu wuxuu xukminaya. Waa soo waafaqnay, waa soo waafaqnay, waa rabaa gabadhaada isii, waan ku siiyey.
qasab laakiin iyada waajib ku tahay inuu sheego.
Ismaba la hadlin ba iyadu, ma isma arkin.
Halkaas ka
Kuwii u kala dhexeeya umalaynaya inay maaragtay ninba nin buu ku hadlaya calaa kulli xaal, laakiin kiiskaasaan arkaa aniga.
Sheekh, laakiin ilaa xuduud halkay maray marka, ilaa xuduud halkay la gaarsiinaya? Sababta intuu gabar intuu isku soo guursado ma dhihi karaa berrina mar walaahi tan way foolxumo badneed, may tan way iga dheereed, may maxaa waaye, maxaa la dhahaa, cillad maxaa la dhihi karaa?
Curfi cillad waxa waxyaabaha waaweyn waaye oo aada u qarsoon, indha la'aan, dhaga la'aan, AIDS, jiro culus oo mathalan howlgab ku dhow, macnaha hadday qarsoonaato howlgab ku dhow, jiro howlgab ku dhow ousan ku gelin
Fisqi.
ya
Sigaar haddaa cabto.
haa, ceeb sharci ah, salaad la'aan, Sidan oo kale waa saas, kuwaas waa mathalan bikra, bikra la'aan waa ceeb, saas oo kale waa. Laakiin waan mazaaj maaha, mazaaj kama helin, waan ka helay wax la yaab
Qancis ma ahan de, saasaan ka wada.
Ma
Adi marka waxaa tiri qancis, taasaan diiday.
May, saa kama wada. Waxaan ka wadaa wax waa inuu yahay wax oo sharci ah. Aan socon. Raggana waa sidaa, ogow ya, ragguna waa sidaa. Nin oo iska sheekeynaya ka waran oo meel loo socon reerkiina aad waayo ya waxay ya may waa la dhihi ninka hadduu ceeb la yimaado isagana intii in leeg haddii lagu arko ka waran la-aan.
Waa laga fasakh. Waa laga fasakh yani.
Mathalan ya.
Waa laga fasakh yani.
Waa laga fasakhi. Raalli kamihi waaye adiga guurnimadaada raalli kamihi, ma tukatid raalli kamihi, indha ma lihid raalli kamihi, waa jiran tahay raalli kamihi, ma kacdid raalli kamihi, saas waa. Soo doorkii hore idima sheegin labadii ruux ee Africa iyo Yurub iska guursaday oo haddana aan kala geynay. So doorkii hore waa ii sheegay, soo maahayn? No, saas waa basbo inaad dhahdo hadda waxaan isla joognaa iska daa ka soco beec kale aan dhaqsano. Beecu thimaar qabla an tukhlaq aw duu salaaxihaa almukhaabara. Soo martaan in midhaha la iibiyo intuusan soo bixin ama isagoon bislaanin la iibiyo. Haye ya iweydii ma kuwan iminka markaan dhameeyaan ku celinaa, aan dhameeyo kii hadda beecu thimaarka beec mise kii ka horreeyay kee aad rabtaa kii hadda beecu thimaari midhaha in la iibiyo qabla an tukhlaq intaysan dhalanin in la iibiyo, aw dunuwi silaaxihaa ama bisaalkaadii uusan dhowaanin la gado. Midho geed saaran oon weli bislaanin oo la kala gado waa xaraam. Saas waay macnaha. Moos, cinab, bariis, sokor, yani kuwaas maya, waa geedee macnaha midhaha waxa midha ahaan u baxa, midha soo lama yaqaan.
Laakiin ma lagu gadi karaa haddaan dhaho geedkan tufaax badanaa ka baxo samarkii?
Geedkaad gadan kartaa, midhaha laga hadlaya, midhaha geedka waa la gadi karaa isaga, laakiin midhaha saaran waayo midhaha soo bixi doonaan iibsaday lama rabo. Waa jahaala inuu soo bixin baa yaa warhaya, khayr khasaara ku jirtaa, nin baa iska khasaaraya, saas waay. Laakiin geedkan kuma jiro. Beecu lqaanisi, ninka toogta badan beeciisa. Toog badan mataqaanaa? Toog ninka ugaadhsada. Ani qori baan haystaa, waan ugaadhsadaa, waad og tahay inaan toog badnahay, marka iga iibi waxaan soo ugaadhsan doono. Qaanis midka wax toogta beeciisa oo aan weli haysanin wuxuu dilooday, waxna ma diloonin weli. Marka berri baan safray, berri baan suuqa gelayaa hawdka, caw waxbaan soo diloonayaa, kii iga iibi imika ma haysatid, ma lagaa iibinayo macnaa, waa sugaya intaa kasoo dilinaysa. Soo maydaan fahmin kiiskaas? Qaanis baa layahay ninka wax toogta oo ugaadhsiga sameeya.
Kaga duwan yahay kan oo macduumka kaga duwan.
Waa macduum ha, laakiin hadda sancadii baa ku jirta, sanca qofka sancadiisa ka shaqeeya waay, xirfadiisii waa laga hadlaya. Yani waxbaan isagin buu gelayaa, jahaaladin buu gelayaa, aad buu u badbadiyey sheekh, waxaan oo dhan jahaala isla gelayaan, ayagin buu tusaale ka bixinaya, laakiin xayawaanka guud waa jahaala. Noocyadan oo dhan waxay xaraam u yihiin lama ogaa, bas jahaalo waay iyo kado inaada saas oo kale. Soo ciwaanka hore maaragt bisabab algharar waljahaala. Haddaan ku dhaho wax oon jahaalo awgeed xaraam waa sheeg, gruubkan waayo. Nooca dambe waa maxay? Beecu lmanhiyi canhaa, beec layska nahiyey bisababi xurmati cayni lmabiic, inay xaaraam tahay shayga la kala gadanaya awgiis. Beecan waa xaaraam, Waayo shayga la gadanayaa xaaraam ah. Ya xurma. Beycu thimaari liciddati sanawaatin qabla an tukhlaq, iska dhaaf, waa la mid tii horey la mid tahay. Waa maxay beeca shaygu laftiisu uu xaaraamta yahay cayntiisu? Sida beecu lkhanziiri, khanziir lama kala gadanayo, waayo khanziirka xaaraama laftiisa ah, doofaarka macnaha. Waalkhamri, khamri lama kala gadanayo, waayo khamrida waa xaraam. Waalmayta, wax dhintay oo baktiyay lama kala gadanayo, waayo maytadii waa xaraam. Waddami, dhiigga masfuux inuu dhaha waayo, dhiigga neefka markii la gowraco gabmaya, dhiigga shubmaya macnaha. Ya lama kala ya ma dhiigga bani aadamku ma jiro.
Gadaal ka imaan doontaa.
Ya.
Way ku jirtaa listigay ku jirtaa.
Way ku jirtaa. Calaa kulli xaal, hadda damul mafsuux, haddii hadda dhiig hilib ku jiro, beerka dhiigga ku jira iyo dhiigagaas oo kale dhib ma leh. Dhiigaga caadatan hilibka saarsaaran oo kale ma laga hadlaayo, laakiin dhiig sidiisa neefka uga gamaya lama gadan karo. Ka socdo ha ha dareeraya, waa inuu hadduu fadhiyo hilibka saaran yahay dhib ma leh.
Qofka loo bedelayo, qofka haddaa dhiiggaaga qofka siinaysa, ma ka iibsan kartaa markaas?
Ha.
Inuu dareeraya.
Dhiigga ina ahaa donation camal sida yani maxaa la dhahaa donationta kale iyo inaad gatid.
Good questions. Dhiigga ma la iibin karaa? Mid horta direct ma iibin kartid, laakiin waxaan ka fikiraya hadday dawladdu qaadato oo bank yaallo somartaan, haddii bank dhiig yaallo, cusbitaallada uu bank yaallo oo qofkaan in dhiig lagu shubo loo baahan yahay, waa lasoo iibin karaa, waa lasoo iibin karaa. Waa sidii kelyihii iyo beerkii wixii buu la mid yahay, laakiin meesha laga soo iibinayo dood baa ka taagan. Marar waxaa jirta waxyaaba aan xalisnayn inaan gabadhii maxay ahayd PhD ga inaan PhD ku bixino, waayo mararka qaarkood wax inaga lafteena PhD bixino. Waxaan ka wadaa, waan ogahay keli in la beeri karo, waan ogolahay sharciyan keli waa qofka lagu beeri karaa, dhiigna qofka waa lagu shubi karaa. Okay, haddana lagama beec mushtari karo. Ma fahamteen? Lagama beec mushtari karo. So waxaan bannaan seen practic uga dhigi karaa marka? Ma fahamteen? Dad waxay leeyihiin dadka accidentiga ku dhintay, dadka dhintay uun. Dad waxay leeyihiin maye, muslimka laga saaro oo gaalada uun. Okay, qaar kale waxay leeyihiin tabarucuun ha laga joojiyo, gadasho dhan xaraam waayo, laakiin markii tabaruc la helo uun. May fahamteen idinka? Tabaruc, donation uun ha ku xadaysnaato. Marka baaritaan dheer baa uga baahanay meesha, sida hadda dhiigaan weydiiso kale. May fahamteen waxaan ka wado? Haye, beycu nijaasaati mutlaqan, beycu lmanhiyaati walmuftarayaati waa la mid waxyaabaha la nahiyey, manhiyaat soo ma, munabihaat dheh, munabihaat soo ma, mukhadaraadka ujeeda, mukhadaraadka, beeca mukhadaraadka, waxa maskaxda bedelo oo dhan lama kala iibsan karo. Haye.
Si haddeer keliya ku saabsaneed weeyaan, waxaa tiri waa la tabaruci karaa, laakiin laga mashta lama dhigi karo. Soomaalida way samaysaa.
Way.
Soomaalida sooma gadataa keliya?
Ha, laakiin yay kasoo gadataa? That's the problem. Ani meeshaan xalinayo yay kasoo gadanaya? See usoo gadatay? Waa see u heshay? Waa
Dadka loo lacag.
Ma waxay ka heshay nin gaal ah oon xurmo lahayn? Waxay ka heshay muslim? Waxay ka heshay nin iska iibsaday oo Keliyaha ruuxa wey macnaha say ku heshay waa maalmihii hore meesha lacag baan ururin jiray, intaasoo ruuxa keliya laga bedelaa jira. Waxaa la ogaaday in Bakistan loo kacayo oo dad iska gaajaysan keliyahoodii la isticmaalayo. Kale suuqa ugu buuminka badan, lacagta badan hadda waa in dadka gaajaysan keliyahooda laga becmushtaro, duruuftu hayso. Marka suuqa ma furaynaa mise waa xiraynaa? Taas waa dooda. Aan soconno. Munabihaad soo ma taqaanaan? Qof munabih inuu maskaxda wareeriyo maaha, inuu wax kaa bedelo waayo. Kafeega xataa mararka qaarkood saaska markaad qac aad noqonaysa, carabi ahaan munabih saasaa loo jeedaa, laakiin innaga waxaan dhahaynaa mukhadaraad. Icaawiya. Marka Denmark markaan ku nool nahay, dhowr shay oo mukhadaraad la yidhaha ii sheega. Khamrida ku jira, maxaa kale? Ya hash, darooga, maxaa ani ciwaanka guud maaha, wax kale ma jiro, ko laba male kuwe kolokiin si wagyahay suu yahay daqiiq ma lasku duraa mise waa la liqaa mise waa sana loo neefsadaa? Okay, sida loo isticmaalo wax la neefsanaye, wax kale waxaa la duraayo oo biyo ahaana, khamri aan ahayn. Okay, kiniin waa la cunaa. Okay, kiniin oo isna maskaxda doorina waa jira. So kiniin iyo sanka iyo irbad, haye, iyo sigaarka iyo qaadka ku dar. Ya Danishka umaha sigaarka ya tubaakada noocay gelaysaa? Okay, sigaarku inuusan soo gelin baa dhici karta mukhadaraad, laakiin wuu darar buu soo gelaa, darar, dhib. Ma fahamtaa dhib waxaan ka wada? Yani cab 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 maada wareerin, laakiin sixadaada ayuu systemkaagu dilaya. Haye, beycu lkilaabi ila ida kaanat lilxiraasa, eydoo la kala gato haddaan wax lagu ilaalinayn, aysan beer iyo xoole iyo wax ku dhaqayn ama aysan waardiye ku noqonayn. Beycu laban alaadamiya, haween caanaha dumarkoo la iibiyo, caanaha dumarka. Ya maxaan ka tagay? Beycu nijaasaati mutlaqan, wix najaasa, kaadida iyo saxarada iyo waxyaabaha nijaasaadta oon la kala gadan karin, macnaha lama kala gadan karo. Beycu nijaasaat, waxyaabaha nijaasaadka, nijaasta ah ayadan xaaraam waayo, sida kaadi iyo saxara iyo saas. Aadamiga waan sheegay. Beycu lasnaami watamaathiil, sawiradii waa kuwa waxyaabaha la caabudo iyo sawirada dadka waaweyn, sida ruux haddaa ay weydiinayso, soo ruux ma weydiinayso, waxaasna lama kala gadan karo. African tago, hey, meesha dalxiiskan tago, koo dhaga dhaga qabo fara badan baa soo iibiyey, macnaha meelo weyn oo wax saa waaweyn maad arag oo dadka soo gurtaan lacag ka bixiyaan, waxba kama jiraan. Haweenka oo kuwa xariifiinta gurigaan ku qurxinaya waxba iska oranaya dadka, ama ninkayga isu egyihiin kan ma soo ekay ya toyska kuwan maya maya maya, kuwaas maaha, kuwaas lecabka maaha. Haye, beycu waraqi allacibi والnadri wama fi xukmi dalika. Beycu waraqi lacib ma taqaanaa? Turubka, dubnada, waxyaabaha lagu ciyaaro, waqtiga lagu dhumiyo, 50-50 waayo. Saas ma dhahayo. Kuwan waa kuwii haddii ay cibaado kaa mashquulinayaan dheh, saa ku xir. Sababtoo haddaa hadda turub soo iibiyo, turub sooma qaataa, baalan saa tag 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 laga siiyo, laakiin oo si oo adoo project sameynayay oo 5 minutes ka nastay oo waxa iska tutuurtay ma ku jiraan. Laakiin haddaad meeshan u fadhiisanayso oo lacag lagu kala helayo oo waqti dhan ku dhumayo oo adigu shaqadaadii noqday, macnaha xaraam waayo. Marka isaga meehe waa talahiga ku mashquulinta waa waxyaabaa lagu ciyaarayo dubnada. Beycu silaaxi waqta alfitna, hubka oo waqtiga dagaalka lagu jira la kala gato.
Aw alxarbi cala almuslimiin oo lagula dagaalamayo muslimiinta. Fiiri hadda Soomaaliya markaan joogno, qabaa'ilka markay islaynayaan, qabiil fulaan iyo qabiil fulaan, adoo muslima hub Yaman kama keeni kartid, qabiil fulaan kama iibin kartid. Macnaha badanaa Yaman baa laga keenaa. Ya laba qabiilkan iyo qabiilkan isdiriri, nin baa kuwan ka iibsan, ninna kuwan ka iibsan, maanta o dhan waa islaynayaan. Macnaha qayb baad ku leedahay. Marka hubka nooca xilligaasna ma banaana hubka in la kala gato, waayo dagaa cayntaas hubkaa xaaraama. Markaas fiiriya meeshan, baycu ajzaa'i linsaani, xubnaha qofka bini aadamka in la iibsadana oo xaraam ah. Ajzaa, xubnaha qofka muslimka ya.
Qofkay ugu jirtaba ka warnad.
Ya.
Qofkay ugu jirto.
Way ugu jirtaa, way ugu jirtaa. Kiiskaas wuxuu u baahan yahay qoraal buu u baahan yahay, ma garanayo waqti u helayno, waa inaan qornaa kaas. Ya waqtiga maa dhamaada? Okay, kaa inaan qorno waaye, ama door kale muxaadaro laga sameeyo arrintaa, inuu sheekh galo waaye, in la dejiyo fiqi ku saabsan nawaasishaas xubnaha insaanka iyo isticmaalkooda laazim waaye. Waa inaan xusuusnaa waa kiiskaas. Meeqa jeer waa inoo kala inoo hadha horta?
Hal mar oo kale.
Hal mar kale baa inoo hadhay, laba jeer.
Laba ka gaarsiin.
Ya okay.
Waa ka gaarsiin karnaa marka laba mar.
Waa ka gaarsiin karaa laba mar waayo hadda sax waay. طيب، هذا والله اعلم، صلى الله عليه وسلم. هذا مغربي بقى إيه؟ بس بوصول مياه maadaama usan imtixaan jiraynin, bawse kasta laba group hadda ya wadaalin miya? Okay, shacaba marka.
10 daqiiqo insha Allah. 10 minutes. Ya.
Waaye. Ya 10 daqiiqo shan.
Fiiri, wiilasha waxaan sameynaa halkaan dhexdaan istaagaynaa, baakaasa ka baxaynaa, shaah iyo waa diyaar insha Allah. Ma dhoona keena iyo keeg hadday yeelaan waa haddii waa soo mari kartaa.
Qolkii
Marka wiilasha waa bixi karaa, albaabka ka baxaynaa. Hadda waa meeqaa? 40 waaye iyo 50 waa soo laabanayna.
Macnaha fiican yahay, laakiin macno badan. Macnaha saxiix.